Dowladda Suudaan ayaa heshiis nabadeed la saxeexatay jabhadaha hubeysan ee ku sugan gobolka Darfur ee ku yaala koonfurta dalka Suudaan. Heshiiskan ayay labada dhinac ay gaadheen maanta oo Isniin ah, lagu soo gebagabayn doona khilaaf ka dhex jiray labada dhinac muddo 17 sano ah. Heshiiskan ayaa ka dhacay caasimadda koonfurta Suudaan ee Juba, waxaana martigeliyey madaxweynaha dalkaas Salva Kiir Mayardit. Sida xogtan lagu baahiyey wakaaladda wararka dalka Suudaan ayaa lagu sheegay in la isku afgartay in si amniya loo wada noolaado iyo in awood qaybsiga dalkaasi si cadaalada loo qaybsado. Waxaa sidoo kale heshiiska lagu gaadhay in la soo celiyo dadkii ku barakacay dagaaladii ka dhacay halkaas. Dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan al Bashiir ayaa xasuuq u geysatay shacabka ku dhaqan gobolka Daarfuur. Tirokoob ay samaysay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in la dilay ama la xasuuqay dad gaadhaya 300,000 oo qof. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa maalintii Axaddii gaadhay dalka Koonfurta Suudaan, waxaana qaabilay madaxweynaha dalkaas Salva Kiir Mayardit. Wadahadalladan sababay in heshiis la gaadho ayaa socday tan iyo sanadkii tegay 2019-kii. Dhagiibkayse Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.